Markaa single-ka ahaa, maaragtay, nolosheeda iyo sharafteeda iyo waalidkeyga sharaftiisa intaba waa dhowraay. Macaadalahi maanta anoo reer yeesto naag weyna, ninkeyga sharaftiisa maa dhowr weyna? No way.
The challenges of re, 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 and success of re, re, challenges.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, videogana like saar. Asxaabta hore ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasi joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wax fikradaada comment noo reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arooskii dagaalka isku bedelay. War waxaan aroos miyaa mise waa dagaal? Ya war ha laga daayay gabdhaha sidaan far duco iyo far habaar. Gabdhahan 2023-ka la marayaa, waalidiinow gabdhahana iibsanaysiin iska daaya. Waa aroos meeshuu ka dhacay ma aqaan, kolley waa Hargeysa miya, Muqdisho miya, Nadiir Nayruusaaba joogtay bay la wacay. Aroosad bilaaw ilaa dhammaad 90-ka dagaal ku dhamaysatay. Arooska iyo aroosadda markii cabitaana la siiya mugta nin romantic marka keliya oo leeyahay afka keeg lasu gelinaa, cabitaana gacmaha la isdhaafsanaa, ayaduu siina, asagana ayaday siine. Cabitaankii xilligii markii la gaaray oo ninkii cabitaanka gabadha siiyey, ayadan si romantic la inay usiisa soo lama rabin, waa ku daadisaan ku dhex dagaalay meesha ka bilowday.
The challenges of re, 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 and success of re.
Gabadha hooyadeedaba joogta ba celcelinaysa. War intaa u gudagal muuqaalkaas, marka hore waxaan rabaa ayaantan waxaa saas loo karbaashaya, loo jafayaa Fatuush iyo Tamiim. Public wife loo bixiyey, public family. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Boqoradda styleka oo si adag uga hadashay, talana siisay Fatuush. Ani talaan dhihi karaa, okay, ila daawada wax yar.
Shalay markaa single-ka ahaa, maaragtay, nolosheeda iyo sharafteeda iyo waalidkeyga sharaftiisa intaba waa dhowraay. Macaadalahi maanta anoo reer yeesto naag weyna, ninkeyga sharaftiisa maa dhowr weyna? No way. Gabar waxaas laga filanayo miihi.
Sax waay, aniga talaan dhihi karaa. Dad baa waxay dhahayan way karbaashtay oo way jaftay oo way karbaashtay. May, aniga tala un baan dhihi karaa. Caqliga horta alxamdulilah Ilaahay dadka wuu u kala dhaliya caqliga, isku mid ma ah. Qofba dabeecad, nin walba ama gabar walba unique, qof qof la mid a ma jirto.
Is public awa ka hor wareeg diidaya ma arkin daalka iyo haya dartii. Yaa wallaahi bilaa adduun waxaa lagu arkaysaa Fatuusha wareeg diidaysaa. Yaa layaab waay macquul.
Gabdhahan Fatuushta iyo boqorada styleka dee 20 mar haddii la gaaro waa la isla egyahay mugta. Waa gabdha is aadan, isku da camal ah, okay. Haddana siday mid u dhaqmaysa iyo siday midan kale u dhaqmayso aaday u kala duwan yihiin.
Habeenii maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa waddanka ma keenteen. War ninkaa la socdaba wuu iwasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siilka ma idinkaale misanaa leh?
Si mid u hadasho iyo si mid kale u hadasho aad bay u kala duwan yihiin. Caqliga markaan leeyahay waa loo kala dhasha, waa sidaas oo kale. Waxay leedahay aniga anigoo keligeyga ah oo single ah xataa rag ma dhex galaya, sharafteyda ilaalsanaya, tii familkeyga ilaalsanaya, midda qoyskeyga ilaalinaya, midda Ilaaha ilaalinaya. Okay, anoo nin iqaboo reer lena iskaba dhaafba inaama nin la baxo ama nin intaa taabto. Marka Fatuush tala waay tan, ma ahan karbaash iyo cay iyo waxay ku soo dhahday. Muuqaal hadda hadduu yahay nin aniga ma kala aqaan wax hore wax hadde hadduu hadda yahayna waa ka, hadduu horey u yahayna wuu ku anfacaa. Muuqaalo waxaa jirto 20 sano ka hor hadduu yahay xataa maanta arrinta taagan ka hadlaya wuu ku anfacaa. Meel walba public wifi lagu soo qoraa, meel walba intaa aadaa mar waa tahay. Adiga isku naqo, adiga isku laabo, adiga waxbaa kaa qaldan, isku laabo iyo ninka ku qaba. Bal gabadhaada cesha adigana. Intaan uga baxayaan waxaan leeyahay wixii tale ah intaasaa ku filanoo reerkaasaa laga leexdanayo. Aniga reerkaas waxaa loo sheega tartiib iyo laakiin aan lacayna taaganaani, waayo Fatuushi ninkeeda lama cay, waa dhalinyaro, talaa la siiyaa. Dad qabiil lagu difaaco waxaa jirta oo diinta caaya maalin walba. Marka arooskan ila daawada, bal inta hadaa uga baxo iga daaf kuwaas. Bal arooskan dagaalka isku bedelay ila daawada, cabitaanka si laisugu shubay.
The challenges of re, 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 And success of re this come
Nolosheyda aroos lamida ma arag. Waa dagaal caadiya toos ah iska xooggaaga ku tasho. Arooskan sida ka muuqata kulley Soomaaliya ka dhacay, ninka iyo gabadha jecel layskuma guursan, gaar ahaan gabadha ninka maya ma jecla. Gabdho badanoo waxaa jirta ninka jecel asagan uu jecel yahay, laakiin marka arooska la joogo dadka badan imaado, xishoonayo, hoos fiirinayo, waxyaabaha qaar aan samayn karin. Okay, keega afka lasu geliya, laakiin kan waa dagaal toos, iska hor imaad toos, gooja caddu isku bedel arooska, arooskii gooja caddu isku bedel. Eber. War waalidiinow ka joojiya ninkaa dil rab. Ninkan nin qurbo ka yimid uma ekaniyo, nin qurbo ka yimid uma eko. Beesamay leedahay reerkiisa. Marka waxaa jirta aroos familka ilaa haddeed waxay aaminsan yihiin gabadha ninkii anagaa u doorayno. May, gabadha ninka ayada ha doorato. Gabadha ninkay ku faraxsan tahay, ay la boodboodaysa, ay la sheekaysanayso, wax walba isdhahay, ee ayada dooqatay, hadduuba muslim yahay oo shantiis waqti uu tukanayo, balwad lahayd, uu uga qiimo badan yahay taajir ayada aysan rabin oo lagu daro. Marka waalidiinu naga daay, naga daay. Bal markaana fiiri, tacsimaa u taala leeda mise aroos waay? Bal ila daawada.
The challenges of re and success of re this come.
Ilaaha iga sarreey, kor inay fiiris ama ay qososho iska daaya, hoosay fiirine. Waxaa u shidanba ha murugaab u shidanba, ha murugo tacsiyaab u taalba. Waxaa leedahay ma laga dhintay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inay dhahdo unbaa u dhiman. Waxaa macquul eh duca, far duco ama far habaar oo dhexda galnay. Waalidka xaq la'aan kuguma habaari karo mugta. Waalidka wuu ku habaari karaa. Waalidkaaga in laga duceysta, hadalkiis la yeelo way wanaagsan tahay, laakiin guurka markay imaato adigaa choice iskale. Ma kugu qasbi karo gabar aadan rabin ama nin aadan rabin. War dadkan wax contract ma ah. Labadan qof inay noloshooda inta ka dhiman, haddii calafka uusan dhammaan, ay wada joogaan, awlaadooda korsadaan ayaa la rabaa reerka markii la dhisayo. Dad laakiin dagaal ku bilowday meel public, cabitaan wax isku shubay, guri haddii la wada galo ka war, teeb camal inay isu garaacaan madiida, faceed camal, ficiis camal, asna buuma inuu xirto, iyadana buuma xirato, ha laisu dhiidhiimaa rabti. Waxaani haliska daayo. Badanaa waxay ku dhacdaa gabar baa wiilay jeceshahay, way shukaansane, wadankii joogtaa, wiilkii waa saxo, wadankii shaqo ma jirto, wax la'aan, haway canjeera si familkiisu iska saaran yahay. Ninaa qurbaha ka imaanayo, ma cuduruu qabaa, ma waalan yahay, ma la soo duray, dadaa dhar iska wato, kaniiniyaal ku socda mugta, dadaa dawo ku socdo, ma la dhahayo ma yimid, haa waa kaxaysana u leeyahay beri been asaaba. Waxaa macquula tikidku ku baxayba inuu deen yahay, payment uu yahay bil walba $50 uu dhiib ama $100 tikidka deen ku yahay. Labada bilood oo ceerta ah oo fasaxo isku aadina, iskuulaadkii wax dhan xiran yihiin waaweynka. Marka gabadha marka ninkii shukaansanaysa ay ku faraxsaneed oo iskuulkiisa dhiganayeen oo isku waqti ayeen, habi isku ayeenba, ninkaana imaana, waxaa leeyahay hooy miya ninkaana kula rabnaa, aaba miya ninkaana kula rabnaa, oo wanaagsan yahay, dibaduu ka yimid, asaa ku biili karo, asaa ku dhali karo oo ku dhaqi karo. Gabadhii waale may ninkaasaan jeclay, xoo haystaa la leeyahay. Ilaaha arsaaqada bixo, ardullaahi waasicatun. Beri uu shaqaysanaa, waa 20 jir. Adduunka waxa ugu muhiimsan waa farxadda. May habaar iyo duco, habaar iyo duco, habaar iyo duco. Mar guur hadday imaato, dhexda qabsada, dhexda, dhexdan ku jiraan, dhexda, dhexda, dhexda. Ha ducaa qaadatay nin aadan weligaa arag qol lagu keena, xuu ku sheega. Marka caruurta iibsiga ha laga daayo, sidaani macquul maaha. May, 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 may. Tani ani waxaan yeelay maan horta. Ilaahayna ima tuso canugaan dhalay inaan gabar ama nin ku qasbo. Mid ku keensatay ku faraxsan tahay, arsaaqad Allah baxshee. Haddii wax haysanin, wax barto, shaqaysto, wax qabsado. Hadday ku faraxsan tahay siin.
Gabadha ninkay jeceshahay ay la kaftan baratay, la boodboodaysay, ayada ku qanacsan tahay, adduunkana wuu uga qiimo badan yahay. Hadduu waxba haysan, asaga unba u muuqda hanti dhan bakeeri biima islacbaan. Marka war intaa ugu baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Familkaas Tamiim iyo xaaskiisana dee dagaalkii cayda iyo foodada ha laga daa. Gabadhi waa waalatay in TikTok ay soo gasho live ay dhahdo waa la cunaa, nin walba la socdona Sheekh ay dhahday gaarsiiseen, idinkaa gaarsiiy. Sheekh Shantayaan arkay xataa waxba aan u reeban, kabaha la dulmaray, kabaha.